Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warka galab ee Halgan. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda Itoobiya oo qadcas u xariiqday Somaliland kana digtay inay ka gudubto. Farmaajo oo shaqo joojin ku sameeyey taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Dowladda oo soo bandhigtay meydka kooxihii hubeysnaa ee weeraray xabsiga dhexe. Xog ku aadan safiirka Qatar, Farmaajihii Fahad Yaasiin oo kulan qarsoodiyaha ku yeeshay Muqdisho, iyo ciidanka dowladda federaalk oo dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa Mubaarak Awdheegle iyo Daarusalaam. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka galab ee Halgan Media. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe leh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garooba qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Dowladda Itoobiya ayaa qadcas u xariiqday Somaliland kana digtay inay ka gudubto. Dowladda Itoobiya ayaa qadcas u xariiqday Somaliland kana digtay inay ka gudubto, iyadoo sheegtay in saldhigga Masar ay dooneyso inay ka sameysto Somaliland uu yahay mid aan la aqbali karin. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya, Dina Mufti, ayaa yidhi: Masar waa dal madax bannaan oo xaq u leh inuu xiriir la yeesho dal kasta oo gobolka ah, hase yeeshee taasi ma aha inay ku timaado iyada oo la waxyeeleynayo xasiloonida Itoobiya. Waxaa dhowaan jiray warar sheegaya in Masar ay saldhig military ka sameysanayso Somaliland xilli ay ayada iyo Itoobiya ka dhex ololsan tahay xiisada ka dhalatay biyo xireenka ay Addis Ababa ka sameynayso webiga Nile, ayuu yidhi. Dabeeqadii Julaay, wafdi ka socday Qaahira ayaa la kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi, iyagoo sida la sheegay kala hadlay qorshaha saldhigaasi. Arrinta saldhigga ah annaga waa inoo qadcas, ayuu yidhi Diini Mufti, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda, oo intaasi ku daray in Itoobiya ay xiriir saaxiibtinimo la leedahay Somaliland, inkastoo aan dal ahaan loo aqoonsanayn. Qaar ka mid a dadka taxliiliya siyaasadda ayaa tallaabooyinka Masar u arka kuwo loogu argudanayo dowladda federaalka Soomaaliya oo sheegtay inay taageerayso xuquuqda Itoobiya u leedahay biyo xireenka, kaasi oo Qaahira ay aada uga soo horjeedo. Masar iyo Itoobiya ayaa labaduba siyaabo kala duwan ugu ololeynaya Somaliland sababa la xiriira ahmiyadda halka ay qariidada kaga taallo, taasi oo taxliilayaasha qaar ay rumaysan yihiin inay soo dejin karto aqoonsi ay hesho Hargeysa. Farmaajo ayaa shaqo joojin ku sameeyey taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, lagu amray inuusan wax dhaqaaqa samayn karin ilaa amar dambe. Saraakiil ka tirsan hay-adaha ammaanka ayaa Halgan Media u sheegay in taliyaha telefoon laga soo wacay loona sheegay in shaqo joojin lagu sameeyey ilaa amar dambe. Waxaa la sheegay in amarkaas uu bixiyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa loo badinayaa in loo heeso wixii shalay ka dhacay gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, islamarkaana uu xakameyn waayey maxaabiistii hubka helay. Sanad ka hor ayaa xilka loo magacaabay taliya Mahad, oo sidoo kale soo noqday taliyihii booliska Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kalena, ciidanka dowladda ayaa soo bandhigay meydka kooxihii hubeysnayd ee weerartay xabsiga dhexe. Ciidamada amniga ayaa soo afjiray weerarkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar, kaas oo sababay khasaare isugu jira dhimashiyo dhaawac. Ciidamada Haramcad oo qeyb ka ahaa howlgalka ayaa toogtay lix ka mid a kooxihii hubeysnaa oo dagaalka kula jiray, waxaana lasoo bandhigay sawirada kooxihii weerarka soo qaaday oo la toogtay. Weerarka ka dhacay xabsiga dhexe ayaa ka dambeeyey kadib markii qaar ka mid a maxaabiista xabsiga dhexe oo ku eedeysnaa shabaabnimo loo dusiyey hub si ay ugu dagaalamaan, waxaana weerarka intuu socday ku geeriyooday afar ka tirsan ciidanka asluubta. Safiirka Qatar, Farmaajihi Fahad Yaasiin ayaa kulan qarsoodi ah ku yeeshay Muqdisho. Safiirka dowladda Qatar u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Xasan bin Hamza Asad, ayaa kulan albaabada u xiran yahay kula yeeshay madaxtooyada Soomaaliya madaxweynaha dalkan iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin, oo lagu tiriyo inuu ka mid yahay milkiilayaasha dowladda. Kulanka oo ahaa mid ka dhacay xafiiska madaxweyne Farmaajo ayaa mas-uuliyiintan waxa ay kaga wada hadleen arrimo la xiriira marxaladda dalka, xaaladda kala guurka, doorashooyinka soo socda iyo magacaabista xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, sida uu inoo sheegay sargaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya oo ku dhow madaxweyne Farmaajo. Ambasador Xasan bin Hamza ayaa madaxweynaha faahfaahin ka siiyey qorshaha xukuumadda Dooxa ee ku aadan kulug lahaanshiyaha ra-iisul wasaaraha cusub ee lasoo wado iyo sida uu fulin karo danaha ay ka leeyihiin guud ahaan Soomaaliya. Sidoo kale safiirka ayaa bogaadiyey xilka qaadistii ra-iisul wasaare Kheyre iyo hanaankii uu aqbalay. Sida aan xogtan ku helnay, madaxweyne Farmaajo iyo dowladda Qatar ayaa wada qorshe muddo kororsi oo xaalad khatara gelin kara Xasilnida Soomaaliya iyo midda amniya dalkan. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in qorshahaasi oo ay gadaal ka riixayso Qatar la rabo in la fuliyo ka hor magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub ee la filayo in lagu dhawaaqo. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa ka mid ah mas-uuliyiin dowladda ee riixaya in doorashada waqtigeeda ku dhicin oo waqti dheeri ah loogu daro dowladda Farmaajo si dalka loo gaarsiiyo doorasho hal qof iyo hal cod ah, taasoo mucaaradku ay diidan yihiin. Safiirkii Qatar ayaa muddooyinkii u dambeeyey kulamo la lahaa siyaasiyiin iyo qaar ka mid ah madaxda xisbiyada siyaasadda ee dalka ah, isagoo kala hadlayay doorashooyinka iyo arrimo kale. Dowladda Qatar oo si weyn u taageerta madaxda dowladda federaalka ah ayaa dhinaca kale muddooyinkii dambe waday dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, waxaana safiirka Qatar socdaal ku tegay magaalada Kismaayo, iyadoo dhowaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu ku booqday dalkaasi. Ugu dambeyntiina, ciidamada dowladda ayaa dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa Mubaarak Awdegle iyo Daarusalaam. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dilay horjoogihii Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Awdegle, Mubaarak iyo Daarusalaam ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo sidoo kale sideed kaloo ka tirsanaa dhaqaaqa Al-Shabaab. Horjoogahan oo magaciisa loo yaqaano Nugaab ayaa lagu dilay howlgal ciidan oo ka dhacay duleedka deegaanka Awdegle ee gobolka Shabeellada Hoose, sida ay Halgan Media u xaqiijiyeen taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi oo wareysi gaara siinayay Halgan Media ayaa yidhi: "Waxaa maanta howlgalka ay ciidanka xoogga dalka ka sameeyeen Shabeellada Hoose ku dileen horjoogihii kooxda nabaddiidka u qaabilsanaa deegaanada Awdhegle, Mubaarak iyo Daarusalaam ee Shabeellada Hoose iyo maleeshiyaad kaleoo ka tirsan Al-Shabaab oo gaaraya ilaa sideed ruux," ayuu yidhi taliyaha oo la hadlayay Halgan Media. Ciidamada xoogga dalka ayaa muddooyinkan howlgallo qorsheysan ka waday qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka, waxaana ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose oo ay ciidamada kala wareegeen Al-Shabaab deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolkaasi, iyagoo sidoo kale khasaare xoogan gaarsiiyey dagaalyahanno ka tirsan Al-Shabaab oo dhowr jeer soo weeraray fariisimo ciidamada dowladdu ay ka leeyihiin qeybo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Guud ahaana daawade waa nagaynta warka galab ee Halgan Media. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.